Ahna guddoomiyaha golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka labada aqal ka joogta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, culimada Soomaaliyeed, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka ee sharafta leh, safiirka dowladda Turkiga walaalaha nahay Soomaaliya u jooga Mudane Ibraahim, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan hortiina uga mahad celiyo guddiga taakulaynta walaalaha Turkiga oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, iyo dhammaan xubnaha kale oo dadaal aan caadi ahayn muujiyey, na tusay maalintii la magacaabay isla habeenkiiba inay isu keeneen dadkii Soomaaliyeed, xaflad aada u weyn iyo isu imaatin dhigay, halkaasna ay ka soo baxday kartida ay u leeyihiin inay hawshan gudan karaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mid mid, waanan u ducaynaynaa. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee bixiyey kaalmadaas oo ganacsatadu kow ka yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ayaguna ku daray haba yaraatee wixii ay heli kareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, sida hoteelkii la sheegay ee Aljaziira ay ku shaqaynayeen, sida hay-adda maaraynta musiibooyinka oo runtii noqotay hay-ad loo baxsaday laga soo bilaabo markii la aas-aasay waaga dhowey dib aan u aasaasnay ee dalkeennu uu galayay arrinta faaminka iyo macluusha, waxyaabaha aan kaga badbaadnay ayay kow ka ahayd hay-addaas oo aan si gaara u ammaanayo guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan runtii si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si.